Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay waxaa si weyn sare ugu kacay isku haysiga darafyada ee jaadka ka imaanaya dhinaca dalka Kenya, waxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya lug ku yeelatay lacag dulsaar oo ahayn canshuur dowladeed iyo mid la og yahay oo shaac baxsan oo ay kooxo shuraako isugu jira siyaasiyiin hore xilal sare u soo qabtay, qoyska madaxweynaha Soomaaliya, xildhibaanno iyo madaxweyneyaal gobolba ay ka kala qaateen saamiyada kala duwan ee lacagtaas. Ganacsatadii hore uga ganacsan jirtay qaadka Kenya ayaa muujiyey dhowaan walaac xooggan oo ay ka qabaan lacagtaas oo dhan $4.5 oo kiilo kasta la saaray, waxaana ka dhashay hadalhayn weyn oo gaartay inay maalmo xanimaan guud ahaan duulimaadyada jaadka ee ka imaanaya dhinaca Kenya tegayeyna Soomaaliya. Bishii Julaay ee sanadkan Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa tegay Nairobi. Waxa uu la kulmay Uhuru Kenyatta, madaxweynaha xukunka baneeyey, iyo musharaxii laga guulaystay ee Raila Odinga. Yoolka ugu weyn waxa uu ahaa in la shaaciyo in jaadka miirowga uu aadi karo Soomaaliya, kaasoo xadnibnaa sannadihii lasoo dhaafay. Lacagta dulsaarka ee la jideeyey waxaa la rumaysan yahay inay kala qaateen afar kooxood oo dhammaanha siyaasiyiin, gadaalna ay kaga biireen xubno kooban oo ah dulaallo siyaasadda ka soo diga rogtay. Sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta qaadwalayaasha hadda noqday, waxay bil kasta ka filayeen qaadka Kenya in uga soo dhacda lacag dhan $4,050,000, taasoo aysan shaqaysan kuna heleen saxiixa iyo awoodda dowladnimada. Madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto iyo ku-xigeenkiisa oo tegay shalay Miru ayaa ku khudbeeyey hadal wadnaha gooyey dhammaan shuraakada qaadka ee lacagta dulsaarka ah, kaasoo ah inay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta oo arrinta ku lug leh. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya waxa uu caddeeyey inay ka shaqaynayaan sidii ay fursado cusub ugu abuuri lahaayeen ganacsatadooda, wuxuuna sheegay inay magacaabi doonaan safiirro arrinta ka shaqeeya. Madaxweynaha arrintii aad igala hadasheen ee qaadka waanu sheegay, waxa uu idiin samaynayaa safiirro idiin suuqgeeya qaadka dhallinyaradiinnu si ay ganacsi u helaan. Madaxweynuhu codsigiinnu waa uu aqbalay oo waa uu fulinayaa, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto. Madaxweynaha Kenya ayaa madasha ka sheegay inuu toddobaadkan kulan la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ayna ka wada hadlayaan arrinta jaadka. Wuxuu caddeeyey in meesha laga saari doono wax kasta oo caqabad ku ah ganacsatada qaadka ee Kenya, taasoo ay dabcan ka mid tahay lacagta dulsaarka ah ee ay qaataan shuraakooyinka qaadwalayaasha cusub ee isbiirsaday ah. Waxaad igala hadasheen arrinta jaadka. Waxaan la yeelan doonaa madaxweynaha Soomaaliya dhowaan kulan halkan uu imaan doono kadib. Qodobada aan kala hadli doono waxaa ka mid ah arrinta jaadka. Waxaan tallaabo ka qaadi doonaa dullaaleyda iyo kuwa dhex ku jirka ah. Waxaan ku garaaci doonaa ushii aad ii dhiibteen. Waad ogtihiin in Injiil ay ku taallo in Nebi Ciise maalin kiniisad galay, uuna ku dhex arkay dullaalley iyo dhex ku jirayaal suuqa ah, kadibna uu qaatay ushii oo waa uu garaacay. Sidaas darteed anigu ushii aad ii dhiibteen ayaan ku garaaci doonaa dullaaleyda iyo dhex ku jirayaasha ganacsigana waan u dhakanahay oo waan beegsan doonaa. Haddaba haddii ay jiraan dadkiinna halkan jooga kuwo ka mid ah oo garanaya dilaalaydaas iyo ganacsatada dhex ku jirka ah, ha ahaadeen saaxiibadii ama walaalihiin, u sheega inaan u soo socdo anigoo ul wata. Sidaas inaad fahanteen baan rajaynayaa, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya William Ruto.
Hawa watu nitawanyorosha.
Goodinta ama hanjabaadda Ruto waxay si cad u taabanaysaa kooxaha isbiirsaday ee lacagta dulsaarkaa saartay qaadka Kenya ka yimaada, taasoo durba walaac cusub ku beeraysa kooxihii qorshaynaya inay malaayiin doolar ka sameeyaan suuqan, taasoo dhabarjab ku noqonaysa qorsho kasta oo horey u taagnaa. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo muhiima, dowladda Soomaaliya waxa ay marar kala duwan oo khilaafaadyo iyo culaysyo ku yimaadeen ay xoogga saartay sidii qaadka ay ugu xallin lahayd. Qaar ka mid a dadka sida dhow la socda shuraakooyinkan ayaa sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay dadaal badan gelinayeen sida ay ula kulmi lahaayeen dhinaca Kenya, gaar ahaana kooxda guulaysatay, si ay ugu qanciyaan inay qayb ka noqdaan ganacsigan cusub, kaas oo ay u sheegeen malaayiin doolar laga faa'iidayo. Ha yeeshee ilaa iyo hadda guul lagama gaarin.
Madarasada Daarul Istiqaama oo ad uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahin intaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmi.